Hadduu guuluu yidhaa Muuse guulaysano, annana garab taaganahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka tirsan wasiiro, salaadiin, waxgarad kala duwan ayaa ka qayb galay beel ka mid a beelaha dega gobolka Awdal oo taageero ballaadhan u muujiyey xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay suldaanka beeshaasi, Suldaan Cabdi Gaboobe, waxaana uu yidhi:
Waxaan leenahay halkii aanu idiin tusmaynay een idiin xaadhnay waa xisbiga Kulmiye. Inaad u codaysaan soo diyaar umaysh? Inaad u codaysaan soo diyaar umaysh? Waa bisha 13-keega. Waxaan leeyahay ku soo dhowow madaxweyne, waa dadkaagii, madaxweyne ku-xigeen, waa dadkaagii.
Xafladda shaacinta beesha Axmed Cismaan ma aha inay shaacinayaan inay Kulmiye yihiin, awal bay Kulmiye ahaayeen, madaxweyne ku-xigeen, laakiin waxay muujinayaan taageerada ay u hayaan xisbigooga ayay muujinayaan, iyagoo awalna ku jiray xisbiga. Iskuna guubaabinaynaa inaannu codkuna inaga khasaarin oo aad fahantaan, dadka waaweynna fahansaan, aqalladiinna markaad ku noqotaanna aad sharaxdaan qaabka codku u dhacayo. Codku xisbiga Kulmiye wuxuu ku jiraa ka dhexuu ku jiraa, UCID baa ka horaysa, Kulmiyaa ku xiga, Waddani baa ugu dambeeya. Calaamadda la marinayo oo khaanadda agteeda ah oo la marinayo isku talaabta yaanay dhinacna uga bixin. Haddii ay dhinac uga baxdo.
Iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Mustafa Faarax iyo siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan, dhallinyaro iyo waxgarad kala duwan, waxaana ay carabka ku dhufteen.
Weynahan Axmed Cismaan ee maanta ka yimiday daafaha kala duwan ee Boorama, inaan xisbiga Kulmiye codka siino sow maahin? Inaan xisbiga Kulmiye codka siino sow maahin? Kulmiye ha noolaado.
Ma inaan dooranayn xisbiga Kulmiye? Si fiican baanu dooranaynaa. Waad mahadsantihiin.
Walaalayaal, waxaa noo sharafa inaan halkan caawa kula kulanno dadka intan tirada leeg ee ama ha sii joogaan Kulmiye ama ha u soo digarogtaan ee sharaftayadii sida fiican u muujiyey.
Annagu haddaan nahay Dhagax Joog, waxaan diyaar u nahay, haddaan nahay beesha Axmed Cismaan ama Cismaan Guula, inaan hoo iyo hiil la garab taagnaano. Waa runtii sidaa in Xasan Sacade, annagu dariiq ma lihin haddaan nahay Dhagax Joog, biyo manu lahayn Saylici horteed ama dowladda Kulmiye horteed maanu lahayn.
Waxaan leeyahay hambalyo, kollay guusha waynu haynaaye, dabayshuna way nala shaqaynaysaaye, hambalyada imika baa sii qaad.
Waa Dhagax Jooggii oo xisbiga Kulmiye iskugu yimid. Beri dhoweed baan xeebta soo maray, waxaan arkay raadadka ka muuqda intii Kulmiye joogay wixii u qabsoomay.
Inagu soo aadan sanduuqa xisbiga Kulmiye, nin walowba gaafartaada la hubso, guushu way dhowdahay.
Madashii Axmed Cismaan ama Cismaan Guulo ay taageeradooda mugga iyo miisaan kale ku muujinayeen inay u hayaan xisbiga Kulmiye, waanan uga mahad celinaynaa, waanan ku hambalyaynaynaa musharaxiinta ku-xigeenada maanta inoo sharaxan, Injineer Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cali oo labaduba Awdal ka soo jeedaan. Dee Cabdiraxmaan wuxuu dheer yahay garasho, qofkii halkaas soo fuulaba abtirsiintiisuu sheegayaa, taasi ma wax la dhayalsan karaa?
Caawa farxadii oo ah inaan ka soo qayb gallo xafladdan shaacintaa ee beelweynta Cismaan Guulo Axmed Yoonis ay ku shaacinayso taageerada muggale u samaynayso xisbiga Kulmiye.
Gabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu sheegay:
Caawa waxaa sharafii ah inaan idinkala soo qayb galo xafladdan sida wanaagsan loo soo agaasimay ee isku shaacinayso beesha Axmed Cismaan ama Cismaan Guulo, naanista aad loo yaqaana ee ciddii naanista magaciisa lama yaqaanee, beesha Cismaan Guulo oo runtii ka mida beelaha Jibriil Yoonis, oo halkani habeen afraad iyagoo isku dhan isku muujiyey, taageeradooda ka muujiyey Inay maaragtay codkooda siinayaan xisbiga Kulmiye. Aan ogahay caawa waxaan ku faraxsanahay inaan madaxweynimadii aan ku soo baxayo yay caddahay, maadaama 10-kii Noofembar 2015-kii aan musharaxnimadii ku guulaystay, ay caawa ku beegan tahay sanad guuradii labaad ku beegan tahay. Nasiib waxa u heshay dee Cismaan Guulo yaa nasiibka u heshay, taana aad iyo aad ba.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.